Halkan maanta uu ka cudur daartay inuu kelmad ka yidhaahdo oo yar xanuunsanaya, waananu ducayn oo ku suntan, maxaan ku dhahay, taariikhdeenna ku suntan, taariikhda beesha Yeesif Maxamed ku suntan. Wasiir iyo generaale, beeshan maanta Yeesif Maxamed la yidhaahdo waxaan jecelahay inaan minid kaa dabageeyo taariikhdeeda. Kolley warkeedana waad haysaa oo annaga taariikhdeedu dee Googleka iyo internetkay ku jirtaa. Halgankaygu maaha halgan iminka abuurmay, maaha halgan Sheekh Bashiir baa naga dhashay oo Ingiriisku hor istaagay, Aadan Saleebaan baa naga dhashay oo Faqash hor istaagay. Maantana ciidamadii ugu mutidsanaa, karaamadooda ku dagaalamay, sharafteenna ku dagaalamay ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka barbar dagaalamayey ayaa maanta halkan lagu qaramaynayaa. Waa ciidan wax ka tari doona ilaalinta amnigeenna, waa ciidan wax ka tari doona ilaalinta sharafteenna, waa ciidan wax ka tari doona saanadii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, nambarkii aynu ahaynba ciidan wax ka tari doona weeye. Waxaan jecelahay inaan isagana halkan ka salaamo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo aan magaciisa hilmaamay. Wasiir, adna waad salaaman tahay. Intaa marka laga yimaado, wasiir, reerka maanta halkan jooga dee anigaa xilu haya, anigana madaxweynihii hore ayaa i magacaabay, laakiin dee digreetada digreetun baa nasakda. Qolada Yeesifna saasaan ugu sheegaya, way yar dhaafdhaafeen moogta. Marka dee horta anigaa idin mas-uula. Intaa marka laga yimaado, iyadoo ay saa tahay oo aanu halganadaa kala duwan aanu ka soo qayb gallay, dee waxaanu jecel lahay in aanu haykalka dawladnimo, hadday ciidamada tahay iyo halgankaana furidda le aanu qarankayga iyo dalkayga u soo gallay, inuu dawladnimada wax nooga jaro oo dee reer Somaliland kale ee mataqaanaa rag waa wada dagaalamayey, laakiin waa sii kala dagaalamayey, in lagu tixgeliyo. Maanta Galgal baynu joognaa, dee halkan dhiiggii Yeesifaa ka qoyan. Wasiir iyo jenaraale, arrimahaas in tixgelin gaara la siiyo oo mudnaan gaara la siiyo ayay mudan yihiin oo aan dee loola macaamilin. Inanka xidhiidhiyaha wuxuu leeyahay soo kooba. Markaa waxa weeyaan, wasiir iyo jenaraal iyo dhammaan madaxda halkan fadhida, waxaan jecelahay in arrimahaas ay tixgelin gaara yeeshaan. Dee halkan guddoomiye degmada Balidhiig baa halkan meydkiisii ka qoyan yahay, halkana lagu dilay. Marka waxaanu nahay dadka sidaa dowladnimada iyo halganka iyo nafuridda ugu suntanta baan nahay. Intaas inay wax noo jarta ayaanu jecel lahay, inna lagu qiimeeyo ayaanu jecel lahay. Intaa marka laga yimaado, 300 293 askari iyo 28 gaadhi ayaa halkan maanta gacanta dowladda soo gelaya. Dee waxaa la yidhi mid farayar midhihii bataa kama macaashaan mar hadday mishiinadu qarxaan mawdka loo siman. Yeesif waa Yeesif, wuxuu gooyana waa la yaqaanaa, deegaankuna wuu yaqaanaa, dee dowladduna ha barato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.